Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Haatanna kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Ururka Xamaas oo la soo baxay awood military oo hor leh, taasoo adduunka ka yaabisay, ayaanu ku warwareegi doonaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibka nahay. Muuqaalkan aad daawanaysaanna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo afka Soomaaliga ah warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, ku soo dhowaada mar kale stuudiyaheenna idinkoo mahadsan. Ururka Xamaas ayaa wuxuu la soo baxay awood lala yaabay, qidad military oo adduunyada oo dhan uu ka gilgishay, siiba waddamada taageeraa dowladda Israa'iil iyo Israa'iil nafsadeeda ay la yaaban yihiin, dad fara badan oo muslimiin ahna ay ku faraxsan yihiin. Haddaba waa maxay qidadan Xamaas ay la soo baxday oo adduunyada ka yaabisay? Waxaan ogeyn 7dii bishii Oktoobar 2023-ka Xamaas oo duulaan ku qaaday gudaha Israa'iil, magaalooyin fara badan, xarumo military ku degtay, jenaraallo iyo askar iyo weliba dad shacaba soo qaqabatay nolosha ayaanu aragnay, iyagoo carruurta qaarkoodna si fiican ula macaamiloonaya sida muuqaalada ay caddaynayaan, inkastoo waddamada reer galbeedka Xamaas ay ku sheegaan inay tahay argagixiso. Haddaba markii Xamaas 7da Oktoobar ay gelaysay gudaha Israa'iil, waxay ku gashay baarajuud wata mootooyin saddex lugood ah oo meeshay ku degaan baarajuudyadaasi ama dallaayadahaasi durbe laba askari saaran oo hubaysan soconaya oo gelaya, yacni xarun military iyo goobtii markaasi ay weerar ku yihiin ayaanu ogeyn. Laakiin howlgalkaasi kadib 2 toddobaad muddo laga joogo, duqaymuhu ay socdaan, maantay Xamaas waa markii ugu horreysay taariikhda inta la og yahay 70 iyo dhowr sano Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay ishayaan diyaarado dronis ah oo gantaallo ku rakiban ay ku weeraraan gudaha Israa'iil, isla markaasna ay waxyeelo geystaan. Arrintan waxay murugo ku beertay xukuumadda Israa'iil. Israa'iil oo haysata Iron Dome, gaashaanka birta ah, midka ugu casrisan caalamka, Maraykankana uu barbar taagan yahay oo super powerka adduunka ah. Ilaahay baa awoodda leh, laakiin dowladaha adduunka maanta ka dhisan dowladda ugu awoodda badan ah militarily iyo dhaqaale ahaanba garab taagan ayaa difaacii gaashaanka birta qaban waayey. Horaana Sabtidii weeraradii ay ku qaadeen Xamaas gudaha Israa'iil, waxaa la og yahay in dhammaan gantaaladii 7000 gaarayay ay galeen gudaha Israa'iil, qaarna la qabtay, qaarna ma arkayse ay ku daateen, waxyeelana ay geysteen, taasoo dhalisay ilaa iyo 1400 in ay ku geeriyoodaan oo Israa'iiliyiin ah, sida xukuumadda Israa'iil ay caddaysay duqeymahaasi Xamaas ay geysatay. Haddaba haddaan sharaxaad ka dhibna marka qaabka gantaalkan droniska wata ay ugu weerartay Xamaas gudaha Israa'iil, waxay sameeyeen diyaarad daroon ah. Diyaaradda daroonka marka waxaa lagu rakibay gantaal oo sida ma arkayse basukaha u eg ama sevenka, gantaalka sevenka oo kale gantaal u eg ayay ma arkayse ku rakibeen. Marka daroonta way duulaysaa, waana casri haddee ogow, isku ka kab ma ahan. Waxaa laga hagayaa marka goobtii laga diray daroontaasi gantaalka uu ku rakiban yahay. Gantaalka qaraxiisi iyo hagidda remote baa lagu wadaa. Meeshii laga diray ragga diray ee Xamaaska ah ayaa gacanta ku haya diyaaraddan. Marka way duulaysaa daroontan, way baxaysaa, waxay tegaysaa meeshii loogu talagalay inay duqayso oo gudaha Israa'iil ah. Marka ay tagto way la socdaan, marka waa la hagayaa. Markaas kadib haddii xarun military ay tahay, haddii taangi socda uu yahay.
Haddii dhismo uu yahay, bartaasay ku qarxinayaan. Waxaana la sheegay taargetkeeda in 99% uu yahay. 100% Ilaahay baa dhihi karaa wax walba, laakiin 99% in wixii sidooda ay ugu dhacaan, sidooda ay arrintu ma arkaysa ay u fuliyaan. Marka tani waxay yaab ku noqotay dowladda Maraykanka, dowladda Israa'iil, waddamadii Israa'iil taageerayay dhammaan waxay la yaaban yihiin awooddan cusub ee ay la soo baxday Xamaas. Iyo weliba waxay isweydiinayaan meesha ay ka heleen dadkan go'doonsan oo waddooyinka ka xiran, meel ay maraan aan jirin, waxna aan u soo gelin, sida ay ku gaareen farsamadan iyo meesha loo marsiiyey ee meesha loo soo marsiiyey. Ileen aaladdan waa aalad casri ah. Haddii xitaa injineero ay la joogaan, injineeradu waxay u baahan yihiin qalab. Meesha qalabkan loo soo marsiiyey waxay ku wareersan yihiin marka xogta Xamaas sidii loo heli lahaa. Israa'iil hore waxay u sheegtay waqooyiga ha laga guuray dhahday, ma arkayse macnihii waa duqaynayaa, duqaymo fara badanay geysteen, dad badanaa ku baaba'ay shacaba ah, isbitaallaa la burburiyey, dadkii koonfurtay aadeen, koonfurtii haddana waa lagu duqeeyey, meel nabada male, meel lagu badbaado male. Laakiin haddana Xamaastii way joogtaa, xogteedana lama heli karo, bal awood horlay la soo baxaysa waa lala yaabaya. Horta ma arkayse Xamaas awooddaasay la soo baxday. Dagaalkan Falastiin iyo Israa'iilna mid maanta iyo berri joogsan doona uma eka. Jeero Falastiiniyiinta la tirtiro ama jeero Israa'iil laga adkaado, labadaasi mid ayuu noqon doonaa sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo geopolitiga, iyadoo waddamada taageersan Israa'iiliyiinta ay diidan yihiin dagaalka inuu gobolka ku fido. Naxdin ay ka naxayaan aanay ahayn dadka Carabta inay baaba'aan, laakiin ay u baqaayaan ammaanka Israa'iil oo ay aaminsan yihiin in daad uu kusoo rogman doono haddii dagaalkan uu gobolka kusii fido. Duqaymo la yaab leh oo argagax iyo naxdin dhaliyey ayaa saacadihii ugu dambeeyeyna ka dhacay Gaza. Dhimashada ayaa haatan waxay maraysaa wakhtigan hadda la joogo 5085 qofood oo Falastiiniyiin ah, oo 2055 ay ka yihiin caruur Falastiiniyiinta. Intaasaa ilaa hadda inta la og yahay oo la diiwaan geliyey ku dhimatay. Dhaawacuna 20,000 oo u socdaa. Dhaawacaaba ugu daranba, wixii dhintay wayba dhinteen. Waxaad arkaysaa caruuro lugaha ka go'ay, waayeel burburay, haween baaba'ay. 5085-ta waxaa isugu jiraan rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, intaba way isugu jiraan. Macnihii duqaymaha Israa'iil iyo xabadaha Israa'iil ay geysteen, masaajidada qaar baa la duqeeyey, xerooyinka qaxootiga ayaa la duqeeyey oo shacabka ay ku nool yihiin, Khan Yunis, Daanta Galbeed, meel walba waxaa weeye lama dayi karo waxaa ka socda Gaza, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey xukuumadda Israa'iil taangi ay leedahay uu duqayn u geystay askarta Masar. Xuduudda Masar ay la wadaagto Israa'iil ayaa milatariga Israa'iiliyiintu waxay duqeeyeen askar ilaalo ka haysay dhanka xuduudda la deriskaa Masar, taasoo waxyeelo ka soo gaadhay askarta ilaalada ah ee xuduudda Masar. Balse laakiin xukuumadda Israa'iil ayaa raalligarayn ka bixisay, isla markaana tilmaantay in si khaldan duqayntaas ay u dhacday, saasay ku sifaysay Israa'iil. Balse laakiin dadka khubarada ka faallooda milatariga waxay leeyihiin tijaabo weeye, sida baabuurta macaawinada loogu tijaabinayo dadka reer Gaza, bacdama la yidhi dadkan guura, dalka ka baxa, Siinaay dega la yidhi, ay diidan yihiin, hana lagu baabi'iyo meeshaan ay leeyihiin. Bal reactionka ka dhalan doona, falcelinta ka dhalan doonta, 20-kan baabuur ma kaafiso dawada iyo cuntada ah inay ku soo xoomaan, heerka ay gaarsiisan yihiin ha la ogaado. Sawir ka soo baxaya saasaa loo qaadan karaa. Horaan waxaan u sheegnay dadkan Meeshay degi lahaayeen in la isku raacsan yahay, laakiin macnihii in laga soo bixiyo reer Falastiin Gaza in la isku raacsan yahay, qalinka lagu duugay, laakiin meeshay degi lahaayeen ayaan ilaa hadda la isku raacsanayn. Qodobkaasi horeyaan uga hadalnay, ku noqon mayno. Laakiinse yacni waa go'aan la gunaanaday oo hoosta laga xariiqay in dadka Gaza degan dhulkooda laga soo raro. Dad dhulkoodii laga soo raray dhulka la dejinayana, dee waad dareemi kartaa in dhulkaasi la rabo in lala wareego ay iska leeyihiin. Haddaba reactionka ka imaan kara Masaaridaa la tijaabinayay, macnihii ma golmoon yihiin, ma diyaar bay yihiin, ma dagaal bay hore ka soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Already raalligarayna waa la siiyey, laakiin waxaa la sugaya inay reaction dhiibaan oy jawaabaan sida Xisbullah. Ma jawaabin Xisbullah. Iyaduna 100 kilomitir gudaha Lubnaan lama degaan bay noqotay, dadku way ka qaxeen, waxay noqotay furin dagaal. Halka Israa'iil iyaduna wixii ka agdhowaa xuduudda skirmish ay dhahaan oy la wadaagto Lubnaan iyadana laga barabaxay, oo dadka Israa'iiliyiinta ah teendhooyin calankoodu ku xardhan yahay inta badan iyagoo qaxootiya la arkaayo oy ka guureen. Marka Falastiiniyiintana waa qaxooti, Israa'iiliyiintana waa qaxooti, laakiin Falastiiniyiinta hadda iyagu awooddii iyo hubkii ugu dambeeyay caalamka lagu garaacaya, iyagii burburka baaxadda leh baaba'a waxaa weeye wax la qiyaasi kara maaha. Dowladda Britain ama Ingiriiska iyadana waxay ku deeqday 24 milyan oo pound, oo aan rajaynayo in 30 milyan oo dollar ay dhadhaweynayso, oo macaawino ah lagu gargaaraya dadka reer Falastiin ee Gaza la duqaynayo ayay ku deeqday. Laakiin deeqdaasi maxay taraysaa meeshii loo marin lahaa hadday xiran tahay? Dadkan rasaasaa ku socota habeen iyo maalin, guryaha lagu duminayaa, cisbitaaladaa lagu duminayaa, kiniisadaha lagu duminayaa, masaajidaa lagu duminayaa, oo goobaha waxbarashada lagu duminayaa, oo waxaa weeye baabuurtoodii cisbitaallada ambalaasta la qarxinaya, xeryaha qaxootiga ayaa lagu bamgaraynaya, lagu xirxirayaa. Maxay u taraysaa deeq baan ku siinay? Adduunka oo dhanaa deeq diray, Turkigaa deeq diray, Carabaha maal kuma yara, meel loo marsiiya male. Marka ugu horreysa dadku nabad bay u baahan yihiin. Ninkii fallaadha lagu dhuftay wuxuu yidhi, midna isha, midna caloosha, midna barida, midda barida ha laiga saaruu yidhi, maxaa yeelay horta aan fariisto. Yacni dadkan guryahoodii maba ku ladi karaanba, habeen iyo maalin waa la duqaynayaa. Warbaahinta waxay tilmaamaysaa 24-kii saaco ee ugu dambeeyey ama xalay 323 bartilmaameed ama duqaymo ayaa ka dhacdaa la yidhi Gaza. Bal qiyaas meel 2,300,000 ay ku nool yihiin, 323 meelood laga duqeeyey. Maxaad moodaa dhimashadii oo shalay ay maraysay 4,600 iyo macnihi 4,200 iyo hodhadho, maantay 5,000 iyo waxay maraysaa 85. Daqiiqad walbana way kordhi kartaa. Goobjoogayaasha waxay leeyihiin maalintay ugu yar tahay Falastiin 100-aa ku dhimata, oo saddex dalool hal dalool waxaa dhimanaya ay caruur yihiin. Dabcan dumarna markaasi way soo gelayaan dalooladaasi. Marka macaawinadaas maxay sheegtaa? Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Sunak, waxa uu tilmaamay mar uu hadlayay, sida aan rajaynayo baarlamanka Britain ama Ingiriiska uu ka hadlayay, duqayntii cisbitaalka ee Gaza loo geystay waxay u eg tahay buu yidhi mid Gaza laga soo tuuray gantaalkaasi ku dhacay cisbitaalkaasi, dadka ay ku dhammaadeen, waana ka xunnahay. Macnihii Sunak wuxuu leeyahay duqayntii diyaaradaha Israa'iil ay geysteen adduunyadoo dhan ay wada og tahay, inkastoo Israa'iil ay iska inkirtay sida loo jeeday, Falastiiniyiinta ayaa geystay, marxuum qaldaan gantaal soo qaldamay buu ahaa, sidaasuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Marka waxaad moodaa in xaqdaro cad ay tahay in 500 oo qofood in ka badan si cad loo duqeeyey oo loo jeedo Israa'iil diyaaradeeda ay duqeeyeen. Ma arkayse uu iska diidan yahay ra-iisul wasaare Sunak in Israa'iil duqeynta ay geysatay isla Falastiina geysatay uu leeyahay. Ma rumaysni in ma arkayse macnihii Qofna qofkiisi uu iska duqaynayo iyadoo ay ishayaan qof saddexaad, I don't think so. Khasaare intaasi la egna u geysanayo. Marka arrinta Bariga Dhexe farahay ka sii baxaysaa. Awoodda cusub ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa lala yaaban yahay, waxaana la dhowri doonaa bal halka ay ku dambayso Gaza, iyada oo malaayiin qofood oo Carab ah ay daawanayaan saqiirkan la baabi'inayo, adduunyada gaal iyo Islaam ay ka qaylinayaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.